Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya hubka Masar ay ugu deeqdo Soomaaliya ma maamulada ayay u isticmaalaysaa mase Itoobiya? Khatar weyn oo laga digayo, walaaca siyaasiyiinta mucaaradku ay qabaan, hogaamiyaasha gobolladu qabaan, iyo sidoo kale dagaalka Itoobiya miyay dowladda Soomaaliya isku diyaarinaysaa mase dagaalka maamul goboleedyada? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa oo muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya aysan isku mowqif ka ahayn sida loo markaasi loola macaamilayo hogaamiyaasha gobollada. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex dhinac oo isku khilaafsan yihiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka saddexaad, ee xog laga helay hubkii soo galay maamul goboleedyada, Qaramada Midoobay soo bandhigta afar meelood oo hubka uu ka soo galo Soomaaliya. Warbixin dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Qodobka kale, Somaliland waxay tiri hubka Masar innagaana loo isticmaalaya oo innaga ayaan markaasina lagu soo weeraraya. Fariin kale ayay dunida u dirtay. Afartan qodob ayaan eegi doonaa. Qodobka dooda ayaan rabaa inaan idila wadaaga markood markaasi ka aragtay dhiibanaysaan. Qodobka dooda: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marxaladda la taagan yahay dalka ma ka saari karaa? Ku qiimey aragtidaada, ku qiimey waxa maanta taagan, ku qiimey fariimaha madaxweyne Xasan uu soo dirayo iyo waxa la filo karo. Nala wadaag qodobkaas, aragtidaaduna muhiimay noo tahay. Soo dhawaada. Qodobka koowaad aan ku bilaabaya: Villa Soomaaliya ma dagaalka Itoobiya ayay isku diyaarinaysaa mise dagaalka maamul goboleedyada? Waa marka la qiimeeyo hub urursiga ee doodaha miiska saaran iyo dagaalka la isku diyaarinayo. Soomaalidu waxay tiraa qaylidii yeertaa nin bay qayr u tahay. Waan ognahay in Itoobiya duulaan ku tahay biyaheenna, birigeenna iyo guud ahaan siyaasadeenna inay duulaan ku tahay. Waan ogsoonna, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto damaca Itoobiya inuu yahay mid xarga goosanaya. Laakiin dhanka kale markaan ka eegno dowladda Soomaaliya, qorshaha ay wado waa laba nooc. Mid waa dagaalka Itoobiya oo ciroole iyo caruur ay ku garab taagan yihiin, mucaarad iyo muxaafad, laakiin ay jiraan dad badan oo diidan oo dana markaasi danley ah. Dhanka kale markaan fiirino marka, maxaa qarsoon? Intaasi waa inta bannaanka taalla, waa inta warbaahinta loo soo bandhigayo, waa inta laga doodayo. Maxaa qarsoon? Qodobkan maamuladuna way markaasi ku farxi doonaan. Sababtay tahay waxaan rabaa inaan bidhaamiyo waxa qarsoon iyo diyaargarowga dowladdu ay wado, hubka soo degaya iyo sidoo kale amaradii soo baxay meesha ay ku wajahan yihiin biyo dhacoodu. Daawadayaal, dowladdu waxay dhisay saddex ciidan oo gaar ah. Saddextaas ciidan looma dhisin in lagula dagaalamo argagixisada kow iyo in lagula Itoobiya lagula dagaalamo. Saddextaas ciidan qaybna waa sirdoon, qaybna waa booliis, qaybna waa military. Hubka hadda soo degay saddextaas ciidan ayaa loo qaybi doonaa. Weliba ciidankaas qaarkood waa dhowaangal, qaarkood xilliga maha salaadaha la dhisay, qaybna hadday u socda tababaro loo soo gabagabaynaya. Ciidamadaas saddex dhinac ayaa loogu talagalay. Kow, weerar inay ku qaadaan siyaasiyiinta hubka haysata aba heesta, inay hubka dhigis ku sameeyaan, hubkaasna gacanta usoo gala dowladda. Waa qodobka koowaad ciidankaasi loo dhisay. Qodobka labaad, ciidankaas waa ciidan loo diyaariyey arrimaha doorashooyinka, hadday tahay mid state, mid federaal. Qodobka labaad weeyaan. Qodobka saddexaad, ciidankaasi waxaa loogu talagalay in kaliya amarka madaxweynaha ay ku shaqeeyaan, cid kale kama amar qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kaliya, yacni cidduu u xil saaray isagu inay ka amar qaataan ayaa loo markaasi ka amar qaadan doonaan. Diyaargarowga markaas maanta muuqanaya, waan ognahay in maanta dagaal innaga iyo Itoobiya inaan ku wajahnay Itoobiya aysan sahlanayn. Weliba in dowladda ay ku degdegayso u malay maayo, Itoobiya inay ku degdegayso u malay maayo inay ku duusho Soomaaliya qora caradii. Masarna sidoo kale inay intay ciidan ku weerarto ee Itoobiya ay duulaan ku qaadana ma jirta, ma dhacaysa iyaduna. Laakiin siyaasadna waa la isku weerarayaa, fariimo kala duwan waa la isku dirayaa. Duulaankuna wuxuu u badnaa doonaa mid diblomaasiyada ayuu u badnaa doonaa. Sababtoo taa maanta ciidan aan ku wajahnay ciidanka baahan ee Oromada ma jiro.
Taasi marka waa qodob siyaasadda marka ku hoos duugan ayaa rabaa in sidoo kale aan gudaha usii galo. Hogaamiyaasha gobolada horta waa meesha ugu horeysa oo uu ku wajahan yahay amarka Madaxweyne Xasan iyo cidda hubka laga dhigayaba. Hogaamiyaasha ciidan ay dhisteen, hubay la soo degeen, way diyaar garoobeen. Nin walba inuu kursiga kusii fadhiyo rabaa, sifo kastaba ha ugu fadhiyo, aba sharci darra ha ku joogo, aba sharci iyo mandate ha ku joogo oo markaasi ha ku shaqeeyo. Isku daygaas Koonfur Galbeed lagu tijaabiyey, laakiin ma dhicin, waa dhici weyse. Dowladduna xoogoo waxaa la yidhi war bal u kaadiya, meesha hadda wax u wadaan wax ma jiraan. Weliba taliyaha sirdoonku markuu Baydhabo tagayay inuu dagow rabo Baydhabo, xarun ka samaysto, meeshaas uu ciidamo geysto, joogaba Sanbaloolshe, laakiin waa la diido. Waxaa la yidhi bal yaan la sii fogeyn ummadda, yaan la iska sii horkeenin, baasho qabiil yaysan isu bedelin, hadday qabiil tahay aan dabcinno oo wada hadal ka dhigin. Wax walba marka waxaa lagu go'aami doonaa shirka hadda haddii Muqdisho ka dhaco, shirka madasha wadatashiga qaranku haddii Muqdisho uu ka dhaco ayaa lagu go'aami doonaa go'aan walba. Shirkaas haddii lagu heshiiyo waaba lagu heshiiye, go'aankaasi waa la qaboojinaya. Laakiin haddii lagu heshii waayo, hogaamiyaashaas inay Muqdisho ka baxaan way adkaa doontaa. Iga qora, shirkaas haddii lagu heshii waayo oo sida doorashadu u dhacayso, xilliga la qabanayo, qaabka loo qabanayo, cidda qabanaysa, intaas haddii go'aan laga gaari waayo, hogaamiyaashu inay ka baxaan magaalada Muqdisho way adkaa doontaa. Waa suuragal inay ka baxaan, laakiin waxay uga bixi doonaan hadday ka baxaanna go'aan nin walba xaniyihiisa ah, xaniye ka taabasho, awood sheegasho ayay ku bixi doonaan. Waad la socotaan markii Axmedoobe Farmaajo uu la dagaalamayay in lasoo afduubo wasiir Janan oo wasiirkiisa amniga ahaa iyo rag kale, habeen madow ay badda mareen, dooni ay ka raaceen xeebta Liido, kadibna ay ku tageen Jubbaland. Tiyo kale marka soo socotay sida muuqanaysa hadda Madaxweyne Xasan mar uu weydiiyey la taliyaashiisa saaxiibadiisa ah ee seen wax yeelnaa hogaamiyaashan awoodda badan, seen ka yeelnaa, waxaa qalinka lagu duugay in Soomaaliya muddaxileedka Xasan Sheekh wixii ka dambe aysan yeelan hogaamiye awood leh. Ninka joogayana inuu ku joogo cabsiya walwal, yacni in la go'doon la geliyo badda, beriga iyo hawadaba go'doon laga geliyo oo cabsi uu ku joogo, kii markaasi laga adkaadana in laga yacni tijaabo horta in la sameeyo. Farmaajaa sameeye tijaabadaas, Axmedooba ku sameeyey, Daniyo ku sameey, ma dhicin, way suurageli weyse. Kaliya halka qodob ay ku badbaadeen wuxuu ahaa mucaaradkii markaa Xasan Sheekh uu ka mid ahaa fadhigooda Muqdisho ayaa garab taagnaa ee Axmedoobe Saciid Cabdullaahi, waana halka sabab oo Farmaajo uga adkaa waay. Maalintaas haddii ragga mucaaradku ay garab taagi lahayn dowladda, Axmedoobena ma soo laabteen, Danina ma soo laabteen. Waa biyo kama dhibcaantaas. Sababtaasi marka waxay noqotay in wakiilada beesha caalamku ah waxa markaasi Soomaaliya dhibaatada ku hayaba oo loo markaasi xalka laga raadiyo inay iyaguna farageliyeen, mucaaradkii Kismaayo tageen, Axmed ku soo caano shubeen, Garowe tageen, Dani ku caano shubeen. Dabadeedna xalkii uu noqday in Farmaajo ugu dambeyn la yirahdo tanaasul adigu, oo Rooble la yidhi inta qoorta loo geliyey doorashaba ha ka qaybgelin haddaa rabtida, doorashada wareeji. Tiyo kale marka socota in la tijaabiyo horta, in la istijaabiyo. Weliba Xasan Sheekh xilligii Farmaajo hadda waa ka awood badan yahay. Waxaan ule waa ka awood badan yahay Farmaajo. Waxyaabaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii Hawiye ayaa taageereen maamul goboleedyadii. Waxaa la yidhi marka Farmaajo waa nin qonyar socda, beeshiisiyaa diiday, si anagu u taageeraynaa. Isagu marka Shariif Sakiin uu ka soo adkaaday, Waarow ka soo adkaaday, Galmudug uu ka soo adkaaday, Xaaf iyo Ahal Sunna oo laga takhalusay. Waxaa kaliya marka lagu dhici waayey waxay ahayd Jubbaland. Weliba Jubbaland aad ugu badnay meesha lala dagaalamay. Dani isagu waaba la doortay, si doorasho caadi ayaa loo doortay, laakiin wuxuu la saftay, uu ku saf noqday Axmedoobe. Dagaalkiisu marka sidaas oo kaliya ayuu ahay, doorashada ma ahayn. Taasi marka waa qodob. Hadda marka waxaa socda, haddii bishan Sebtembar horta shirku hadduu kadib dhaco inuu qabsoomo way adkaa doontaa. Danina hadda warkiisii waa maqlayseen oo waxa uu yidhi xal ayaan diyaar u ahay. Xalkana wuxuu ka dhex arkay kala taagga dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo inuu kubadda meeshaasi kasoo geli karo, ka baasa karo, kadibna uu soo bandhigi karo ciyaar wanaag, isagu markaasi saaxadda siyaasadda soo gelaya, sababtoo ah waa musharax madaxweyne, garab uu u baahan yahay, kama maarmo hogaamiyaasha kale, baarlamaanka kama maarmo, mucaaradka kama maarmo. Nin keligii socda oo buraashadiisa u biyeysantao guulaysana ma jiro. Xasan Sheekh mucaaradka isbaysigiisu ku guuleystay.
Isaguna maanta wuxuu aaminsan yahay inuu codna ka heli karo xildhibaanada Puntland ka soo galaya doorashada, hogaamiyaashaana isbahaysow la samaysan karo, ilaa mucaaradku waa isku dan. Oo markaasi Soomaalidu waxay tiraahdaa siyaasadu dan joogta male, saaxiib joogta male, dan joogta ay leedahay. Ninkii markaasaad ka dhex aragtid dantaada ayaad markaas ku saf noqonaysaa. Villa Soomaaliya marka hubkan iyo ciidankan iyo qababacdan iyo amaradan soo baxaya, waraaba hadda ka hor hilib meel loo suray, marka waxaa la yidhi soo ciyaar. Waraaba iyo hilibna waa taqaanaa aragtiya ka dhexaysa. Ciyaarta markuu goobay hilibka xaggiisa u gooyaa. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi waraabow barxadda waa weyntaa, hilibka maxaad xaggiisa ciyaarta ugu goynaysa? Wuxuu ku jawaabay lugtaydaa dhinacaasi ula dalab. Siciidana marka lugtiisaa dalab ule. Yacni waxaan ula jeedaa Villa Soomaaliya qorshahan ay wado iyo ajandahan iyo abaabulkan Ethiopian la dagaalamayna waxaa ku hoos sugan ajanda ka xoogan midka Ethiopian la dagaalanka ama Ethiopian naceebka, oo ah in hogaamiyaasha geed lagu soo xiro, aba laga soo adkaado aba ay soo adkaadaan. Yacni haddii la kala adkaado waaba la kala adkaaday, laakiin haddii la kala adkaa waayo in ugu dambeyn la yiraahdo war adigu wax ii qor, anigana wax ii qor, adigana wax ii qor. Taasi waa qodob, halkaasaan uga gudbayaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Etoobiya waxaa lagu qasbayaa inay, waan idhahdo qodobkaas kuma jirin. Qodobada kale waxaa ka mid a hubka soo gala maamul goboleedyada xogaa laga helay. Yacni xogtan Qaramada Midoobaa keentay, waxaana lagu sheegay inuu yahay halista ugu weyn ee Soomaaliya haysata maanta inay hubkaasi tahay. Sababta waxaa lagu sheegay sidoo kale in hubka sharci darrada kusoo qulqulaya Soomaaliya uu yahay mid ka yimaada afar dhinac. Afartaas dhinac ayaa la ogaaday inuu kasoo galo Soomaaliya. Sida laga soo xigta marka warbixin ay soo saarta Qaramada Midoobay, hubka sharci darrada ee Soomaaliya kusoo qulqulaya dhowr jiha ayuu kasoo galaa oo u badan gacanka Cadmeed. Marka loo eego natiijooyinka sanadkii 2023-kii, warbixin ay soo saartay markaasi hay'adda Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay in suuqyada ugu waaweyn ee hubkan lagu iibiyo uu yahay Yemen, Soomaaliyana meesha ugu badan uu kasoo galo uu yahay. Tirada hubka sharci darrada ee dalka ku dhex baahay Soomaaliya ayaa isugu jira qoryaha fudud, kuwa khafiifka ah iyo sidoo kale qoryo kale oo markaasi kuwa waaweyn ah. Marka laga soo tago maleeshiya beeleedyada deegaanka iyo shabakadaha dambiilayaasha caalamiga ah ee kooxaha xagjirka ay qayb ka yihiin ee xiriirka lala Al-Shabaab ama kooxaha dowladda Islaamiga loogu yeero ee Soomaaliya ka dagaalama, waxay si weyn ugu lug lahaayeen suuqan, iyagoo markaasi adeegsanaya hubka ay fuliyaan weerarada rabshadaha wata iyo ka ganacsiga noocyada kala duwan ee ganacsiga hubka sharci darrada ah. Sida warbaahinta uu markaasi ku sheegay sargaal sirdoon ah oo horay ula soo shaqeeyay hay'adda Puntland, sirdoonka Puntland qayb ka ahaa, wuxuu markaasi ku sheegay dalka inuu ku yimid saddex qaab oo kala duwan, kuwaas oo kale ah, sida uu sheegay, mid dalalka dunidu ay ugu deeqaan dowladda Soomaaliya oo markaasi ku qalabaysan ciidamadeeda ee ka gadaalna gacanta u gala kooxaha argagixisada. Wuxuu sidoo kale sheegay in hubka kaliya ee sida sharci darrada ku yimaada dalka uu yahay midka dowladda dhexe ay la soo degto aba ay ka hesho saaxiibadeeda caalamiga. Waa la yaab. Hubka ka soo dega xeebaha ayuu markaasi sheegay sargaalkan inuu yahay midka ugu waaweyn ee hub sharci darra oo soo gala Soomaaliya, kaas oo uu sheegay inuu ka yimaado qaab ganacsi aba inuu ku yimaadaba. Waana kan ugu halista badan hubkan la tahriibiyo kaga soo gala xeebaha Soomaaliya ee aynu la wadaagnay Yemen. Yemen uu ka yimaada hubkan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay u sheegeen warbaahinta in hubka sharci darrada oo ugu badan oo Soomaaliya soo gala uu yahay midka laga markaasi iibiyo dalka Yemen. Baddana waa ka soo galaa, birigana waa ka soo galaa, oo dhulka waa ka soo galaa, oo hadda waad la socotaan kii Etoobiya ka soo galayay. Sidoo kale mid dowladda ay soo iibsato oo argagixisada u gacan galaa jira. Anigu kolley garamaayo meesha ugu gacan galo iyo sidoo kale meesha uu ka yimaadaba. Taasina waa qodob kale. Dhanka kale markaan eegno wararkeena kale, waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynuhu isku mowqif kama ahan arrimaha maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaruhu waa nin degan, qabow, saad la socotaan, go'aan qaraar ma gaari karo. Dad badan ayaa sidaasi qaba, laakiin madaxweynuhu waxaa La taliyaal u ah koox carcara oo dhiig inay daadeen ciil badan u qaba. Anuu kolley garama ciday takanada ka galeen ama cidda takanada ka gashay oo ay ka aargudanayaan. Wasiirka gaashaandhigga ka mid a, taliyaha sirdoonka ka mid a, xubno kaloo wasiiraha ka mid a, ragga gacanta ka haya madaxweynaha oo leh dariiqana saxa kanaa qaldan, yacni ragga tilmaamaha bixinaya weeyaan. Waa ragga hadda ha lagu duulo lafta galeen soo markaasi soo dhajiyo. Ra-iisul wasaaruhu marka arrintaas waa diidan yahay. Waxaa wararku sheegayaan in isaga iyo madaxweynuhu aysan isku mowqif haba yaraatee ka ahayn arrimahaas, sidaa daraaddeed ay tahay in go'aan la gaari karo, laakiin aan go'aan qaldan la qaadan karin. Taasi waa qodobkeena kale. Somaliland waxay sheegtay in hubka Masar lagu soo markaasi daadguraynayo Muqdisho, iyaga lagu soo weerarayo. Warkaasi ayaa ka soo baxay Somaliland, waxayna caalamka u dirtay digniin iyo fariin ay ku sheegtay hubkaas in iyaga lagu soo weerari karo. Walaac xoogan ayay xukuumadda Biixi ka muujisay hubka Masar ay soo gaarsiiso Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaamtay mid cuuriyaaminaya xasiloonida gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku qornaa luqadda afka Ingiriisiga ayaa caalamka loogu baaqay qaadista tallaabo degdega oo looga hortagayo halis ka dhalan karta hubkan Masar ay siisa Soomaaliya. Ficilo degdega oo la qaadaa waxa ay muhiim u yihiin inaanay ballaaran qulqulatooyinka iyo markaasi in gacanta lagu qabto xasiloonida gobolka ee aan cagaha adag ku taagnayn, ayaa lagu yiri warka ka soo baxa xukuumadda Biixi. Waxay sidoo kale si adag uga digtay hubka culus iyo saanada military ee Masar ay soo gaarsiisay Muqdisho, oo ay ku sheegtay inuu markaasi waxba ka tari karin inay wax lagu dhibaatee mooyaane. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in kooxaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan hubka ay markaasi ku ilaalinayaan masaaliixdooda, iyagoo muujinaya walaaca in hubkaasi u gacan galo kooxaha xagjirka. Waxaa beesha caalamka ay ugu baaqeen inay qaadaan tallaabooyin degdega oo looga hortagayo hubkan, kaasoo ay ku sheegtay warbixinteeda. Haddaba sharci darro marka la yidhahdo, maxaa sharci darra, maxaase sharci darro ahayn? Hubka Masar ay siisa Soomaaliya wadan wadan waxbaa sii karaa oo sharci darro maahan, laakiin waxayse dowladda dhexe aysan ogeyn oo dalka la soo gelay ayaa sharci darro noqonaya. Qaybtan halkana kusoo gabagabeynaya daawadayaal, qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn insha Allah. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.